Mudanayaal, sidii aynu shalayto ku ballannay inaynu maanta gudagallo u codaynta xeerka doorashooyinka qaranka, waxaan xoghaynta ka codsanayaa in la sugo tirada xildhibaanada.
Qodob qodob ha loo kala gudoomiyo, qodob qodob.
41 baa fadhiya, gudoomiye.
Waynu ku ballansanayn in aynu qodob qodob u ansixinno, haddii loo baahdana faqrad faqrad loo galo. In loona sabraa loo baahan yahay, u kala kici mayno maanta. Waxaynu waxaan ka codsanaya inay bilowdo, hana la dhegeysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad ee magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer lambar 91/2018. Qodobka labaad, erebixinta. Astaan waxaa loola jeedaa sumad ama calaamad ama lambar u gaar ah hal xisbi, urur ama musharax oo lagu aqoonsaday.
Mudanayaal, marna israaci, marna dhegeysta.
Marna israacida. Codbixiye waxaa loola jeedaa qofka buuxiyey shuruudaha codbixinta si waafaqsan xeerkan, kaasoo xaqiisa codbixineed gudanaya maalinta doorashada. Daneeyayaasha doorashada waxaa loola jeedaa xisbiyada, ururada siyaasadda, komishanka doorashooyinka qaranka, musharaxiinta, goobjoogayaasha xukuumadda, golayaasha sharci dejinta iyo hay-adaha komishanka ka caawiya qabsoomidda doorashooyinka. Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo doorasho waxaa loola jeedaa degmooyinka ay u qaybsamaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo leh golo degaan oo lasoo doorto. Dhaarta sirta waxaa loola jeedaa dhaarta ay shaqaaluhu ku dhaaranayaan ilaalinta siraha iyo xogaha la xidhiidha doorashada iyo diiwaangelinta. Diiwaangelin codbixiye waxaa loola jeedaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay codeeyaan xilliga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaanka muwaadinka waxaa loola jeedaa diiwaanka muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo ay samayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaanka codbixiyaha waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu kaydinayo muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya inay codkooda dhiibtaan doorashada. Diiwaanka codbixiyaha waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu diiwaangelinayo codbixiyaha si waafaqsan xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaanka gobolo ama degmo waxaa loola jeedaa diiwaanka heer degmo ama heer gobol, warqadda aqoonsiga ama warqadda codaynta. Diiwaanka guud waxaa loola jeedaa diiwaanka dhexe ee la dhigo xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Komishanka Doorashooyinka, kaasoo lagu kaydinayo dhammaanba xogaha muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha. Guddoomiye, qodobkaa loo codeeyo.
Qodobka erebixinta, xildhibaanada ogolay gacanta taagay. Gacanta taaga xildhibaanada ogol erebixinta.
Okay, warqad baa harsan, mid baa harsan jooga. Diiwaanka lagu qoro xogaha muwaadiniinta. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa habka codbixiyaasha ku soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu go'aan qaadanayo aqlabiyadda codadka la helay. Gobol doorasho waxaa loola jeedaa sohdimihii kulmiya degmooyinka doorasho ee gobol. Golaha deegaanka waxaa loola jeedaa golaha codbixiyaasha degmadu u doorataan maamulka iyo sharci dejinta dowladaha hoose ee degmada. Goob codbixineed waxaa loola jeedaa goobta tirooyinka dadweynuhu oo cayiman ka diiwaangashan yihiin kana dhiibanayaan codkooda maalinta doorashada. Goobjoogayaal waxaa loola jeedaa kormeerayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee hubinaya habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee komishinku oggolaaday. Hadhaah waxaa loola jeedaa tirada codadka yar, tirada codka ee ka yar inta hal kursi lagu heli karo. Howlwadeen shaqaale waxaa loola jeedaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee komishanka u howlgeliyey inay ka shaqeeyaan goobaha codbixinta, xafiisyada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha dhexe komishanka sida xeerku jideeyey. Kaarhka aqoonsiga waxaa loola jeedaa kaarhka aqoonsiga muwaadiniinta.
Kaarhka codbixiyaha waxaa loola jeedaa kaarhka la siiyo codbixiyaha marka la diiwaan gelinayo. Komishinka waxaa loola jeedaa guddiga sare ee loo xilsaaray maamulidda iyo ka garsooridda arrimaha doorashooyinka. Kursi waxaa loola jeedaa jago ama xil gole oo lagu tartamayo xilli doorasho. Liiska ama liisaska waxaa loola jeedaa magacyada musharaxiinta uu soo gudbiyey xisbi, urur ee u tartamaya doorasho mucayin ah ama magacyada codbixiyayaasha. Musharax waxaa loola jeedaa qof kasta oo u tartamaya xil doorasho lagu heli karo, kaas oo ay buuxiyey shuruudaha u jirsan sida waafaqsan xeerkan, islamarkaasuu ururkiisa ama xisbigiisu uu soo xulay inuu ku tartamo doorashada mucayin ah. Muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiya shuruudaha uu tilmaamayo xeerka jinsiyadda, xeer nambar 22/2002. Ololaha doorashada waxaa loola jeedaa howlgalka dhaca muddada sharcigu jideeyey ee ka horreysa maalinta doorashada ee ururada ama asxaabta iyo musharaxiintu ku soo bandhigayaan barnaamijkooda siyaasadeed iyo mabaadi'da. Howlgalkaas waxaa ku jiri kara kulamo, isu soo bax, waraysiyo, doodo iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeeddadu tahay inay hantaan, kasbadaan codbixiyayaasha. Saraakiisha dowladda waxaa loola jeedaa shaqaalaha mas'uuliyiinta ah ee ku siman agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya, iyo madaxda hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo wixii ka hooseeya, sidoo kale saraakiisha ciidamada darajo kasta ay leeyihiin. Si taxano ah waxaa loola jeedaa wax kala duwan oo xidhiidhsan oo loo qoray siday u kala horreeyaan. Wakiil waxaa loola jeedaa xubinta urur, xisbi uu soo wakiishay la socodka howlaha doorashada ee goob codbixineed ama xafiisyada doorashada. Wasaarad waxaa loola jeedaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xadgudub waxaa loola jeedaa fal kasta iyo qowl kasta oo lid ku ah nidaamka doorashada iyo nabadgelyada guud. Xafiiska degmo waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo goobaha codbixinta ee degmo u gaar ah. Xafiiska gobolka waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo howlaha doorashada ee gobol u gaar ah. Xafiiska goobta waxaa loola jeedaa xafiiska lagu maamulayo howlaha doorasho ee goob codbixineed oo u gaar ah. Xarunta dhexe waxaa loola jeedaa xafiiska ugu sarreeya ee lagu maamulayo hawsha doorashada ay ka shaqeeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Xarun codbixineed waxaa loola jeedaa barta kulmisa hal ama in ka badan oo goob codbixineed oo la howlgeliyey maalinta codbixinta. Xeerka habka ciqaabta waxaa loola jeedaa xeerka habka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaadhaan waxaa loola jeedaa deeq kasta xisbi, urur ama musharax uu ka helayo lacag ahaan ama agab ahaan, adeeg ahaan oo loogu talagalay inuu howlaha ololaha lagu galo. Qodobkaas waa dhammaaday, guddoomiye.
Qodobka erebixinta mudanayaasha ogolay gacantaada. Qodobka erebixinta waxaa ogolaaday 38 mudane, hal mudane waa diiday, saddex way ka aamuseen. Guddoomiyuhu u coday, qodobkaasina saas ku ansaxay.
Qaybta labaad, qodobka saddexaad, xeerka adeegsiga iyo mabaadi'da guud buu ka hadlayaa qodobkanu. Qodobadii wax laga bedelayna maaha qodobkanu. Xeerkan kow, xeerkan waxaa lagu maamulayaa doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, golayaasha deegaanka iyo hanaanka codbixinta guud. Waxaa lagu maamulayaa hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka qaybgelaya doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. C, wuxuu dejiyey asaasidda awoodaha iyo waajibaadka iyo howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee madaxa bannaan iyo xafiisyada doorashada ay dhisto. D, wuxuu cayimayaa falalka ku xadgudubka habsami u socodka iyo nidaamka diiwaangelinta doorashooyinka iyo ciqaabahooda. Mabaadida yaa laba, mabaadida kan waxba lagama bedelin. Laba, mabaadida guud ee xeerkan ku dhisan yahay waa: e, xorriyadda muwaadiniintu u leeyihiin inay adeegsadaan xuquuqahooda aasaasiga ah, xuquuqahooda siyaasiga ah si ay waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. B, hirgelinta doorashooyin xor ah iyo xalaal ah oo ka madhan cabsigelin, laaluush, musuqmaasuq, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo la xisaabtan leh. Qodobkaas waa afar qodob, guddoomiye.
Qodobka saddexaad.
Xildhibaanada ogol gacanta taagan. Dejiya. Imsaa diidan? Yaa ka aamusay? Qodobka saddexaad waxaa oggolaaday 40 mudane, cidima diidin, laba mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu mu codayn. Qodobkaasina saas ku ansaxay.
Qodobka afraad, shuruudaha codbixinta hal farqad baa laga bedelay, waa farqadda labaad. Kow, waa shuruudaha codbixiyaha. Kow, waa inuu yahay muslim u dhashay.
Cabdisaaq ogaal, mudanayaal is dhegaysano. Waxaa muhiima qodobada doodii ama soo xildhibaan Maxamed, aan is dhegaysano. Qodobada wax kabeddelku ku dhacay sida imika qodobkaa aynu isku taagannahay afraad oo ku yimid 16 jir da'da qaangaarka, doodii mudanayaashuna 15 noqotay, waa ka boorku saaran yahay. Marka in farqadda wax kabeddelku ku yimid la akhriyo, inta kale waa haysaa. Wada akhri haddaba.
Sax weeye, sax.
Waqtigiina inaga lumine, hana la dhegeysto.
Inta boolku saaran yuu hala akriyo, saasaa lagaga baxayaa.
Qodobada
Soco soco soco.
waayahay. Shuruudaha codbixiyaha: kow, waa inuu yahay muwaadin Somalilan u dhashay. Waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somalilan. Farqadda la bedelay waa taa. 16 buu ku yimi, 15 baa la isla qaatay, dooddiina inay ka soo baxday. Waa inuu yahay da'diisu aanu ka yarayn 15 san jir. Waa inuu xor yahay oo aanu xabsi ku jirin. Waa inuu yahay codbixiye ka diiwaangashan goob uu ka codaynayo haddii aanu ka mid ahayn howlwadannadii xafiiska goobaha codbixinta, wakiilada xisbiyada, ururada ee goobaha ama ciidanka booliiska ee sida rasmiga ah ugu xilsaaran ilaalinta nidaamka goobta codbixinta. Haddii qof aanu buuxin shuruudaha codbixinta, qaato kaarhka codbixiyaha si khaldan, waxaa Komishanka Doorashooyinku Qaranku awood u leeyahay inay ka joojiyaan dhiibashada codka maalinta codbixinta markay sidaas u caddaato laguna qanco.
Halkaasi guddoomiyaha goobta ahayd, komishinku mama joogo waa warbixin. Guddoomiyaha goobta ahayd ayaa ka joog.
Musharaxiinta u tartamaya doorashada
Guddoomiyaha goobtaa joojin karaya.
komishankaa la yidhi, komishankan iyagaa ka wakiila,
Maya, komishinku waa
iyagaa ka wakiila, iyagaa ka wakiila komishanka. Musharaxiinta u tartamaya doorashada,
Codaynaya mise waa laga doodaya horta?
Xildhibaan Xuseen.
Sana wax wadaa waa maxay? Ma cod baa la gelaya mise waa laga doodayaa?
Mayne, waa loo codaynaya, dhegeyso.
Dee codka u geliya waxa boolka laga eegaa.
Xildhibaan Xuseenow.
musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha,
Waa balukaadi lama maqlay. Gudoomiye, gudoomiye.
Soco baqshido.
musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Xildhibaanada is dhegeysano. Marka halkan komishinka doorashooyinku ku qoran yahay waa guddoomiyaha goobta komishinka. Komishinka doorashooyinka marka halkan ku sheegay waa guddoomiyaha goobtaasi. Soco.
Musharaxiinta u tartamaya
Soco soco.
doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, cod baa socda Seebano.
Saleebaan kuma soco.
Musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxay ka codayn karaan goob kasta oo codbixineed, hase yeeshee howlwadeennada doorashada goobtu waa inay arrintaas diiwaan geliyaan. Waxaase khasab ah inay hal mar oo keliya ay codkooda dhiibtaan. Musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku waxay ka codaynayaan goobta ay iska diiwaangeliyeen. Waa xildhibaanku weeye.
Qodobka afraad, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Dejiya. Mudanayaasha diidani gacanta taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka afraad waxaa ogolaaday 39 mudane, laba mudane way diideen, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Sidaas ku ansaxay qodobkaas.
Qodobka shanaad, codbixiye kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerkan Tilmaamaya wuxuu xaq u leeyahay: 1, inuu codkiisa ka dhiibto goobta uu codbixiye ahaan uga diiwaangashan yahay. 2, codbiyaha ka maqan dalka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu ka codaynayaa xafiisyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somalilan ku leedahay dibadda ee ugu dhow. Haddii aanay jirin ama aanay suuragal ahaynna, waxaa talo ka gaadhaya komishanka. 3, codku waa inuu ahaadaa mid shakhsi ah, xor ah, toos ah, qarsoodi ah oo si siman loo tixgeliyo. 4, codbixiye kasta wuxuu yeelanayaa hal cod oo keliya doorashadiiba. 5, xubnaha komishanka doorashooyinku ma laha xaq codbixinta inta ay xilka hayaan, laakiin waxay isu diiwaangelin karaan codbixiye ahaan. 6, howlwadeennada xafiiska doorasho ee goob codbixinta, wakiilada xisbiyada, ururada iyo ciidanka booliiska ee sida rasmiga u xilsaaran ilaalinta nidaamka doorasho ee goobta codbixinta waxay ka codayn karaan goobta codbixineed ay ka howlgelayaan maalinta codbixinta. Qodobkaasna waa dhabaad, gudoomiye.
Qodobka shanaad, mudanayaasha ogoli gacantaa taagan. Dejiya, dejiya, mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka shanaad waxaa ogolaaday 36 mudane, hal mudane waa diiday, shan waa ka aamuseen. Gudoomiyuhu muu coday, sidaas ku arkay qodobka shanaad.
Qodobkan lixaad wuxuu ka mid yahay qodobadii wax laga bedelay buu ka mid yahay ee aad soo jeediseen. Wakhtiga qabsoomidda doorashada. 1, komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ay ku salaynayaan bil ka hor mudaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmiya loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Waa 2, komishanka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynuhuna waa inuu 15 maalmood gudahood ku soo saaraa digreetada cayimaadda muddada doorashada kadib marka la helo cayimaadda komishanka. Komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya.
Cabdisaaq meel joogso halkaa. Faqradaasi error yar baa jira, waa saxaynaa. Komishanka doorashooyinku wuxuu mar keliya wada qaban karaa baa qoran. Waxay sax u tahay komishanka doorashooyinku wuxuu markiiba qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan. Socay.
Haddii doorashada madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karayn wakhtiga loo cayimay, wakhtiga loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga mudaxileedka la kordhinayo. Waa arrimahayn ku darnay bay ka mid tahay golaha guurtida oo la tashanaya komishanka doorashooyinka qaranka. Xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad dastuurka waxaa awood u leh muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan.
Qodobka lixaad, xildhibaanada ogoli gacantaa taagan. Dejiya, xildhibaanada diidan gacantaa taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka lixaad waxaa ogolaaday 39 mudane, cidimay diideen, afar mudane waa ka aamuseen. Gudoomiyuhu mucda qodobkaasina saas ku ah.
Qodobkan toddobaad laba farqadood buu ka kooban yahay, waxba lagama darin, waxbana lagama bedelin. Wuxuu ka hadlayaa xaqa issharaxidda. Xaqa issharaxidda si
Codayn baa socota, please.
waafaqsan qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shuruudaha xeerkan ujideeyey, marka uu soo magacaabo xisbigu urur uu ka tirsan yahay, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu isu taago doorashooyinka kala duwan ee madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 2, xisbiyada qaranku waa inay u soo xulaan musharaxiinta doorashada uga qaybgelaya si xeerkan waafaqsan, cadaaladda ah, daahfurnaan ama adeegsiga ujeeddooyinka xeerkan.
Qodobka toddobaad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Qodobka toddobaad 39 mudana ogolaaday, cidima diidin, 4 mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu mucday, sidaas ku ansaxay.
Qodobka sideedaad firqadda wuxuu ka mid yahay qodobada wax laga bedelay ka qaybgalka bulshada. Qodobka sideedaad, qodobkan wuxuu caagadaha waa lasla dhacayaa. Qodobka ka qaybgalka, komishinku waa inay qaadaan tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah ka qaybgalka bulshada ee nidaamka doorashooyinka ay ku jiraan. E dejiyaan nidaamka wacyigelinta codbixiyaha. B suurtogeliyaan qaabka ay dadka naafada ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka. C u fududeeyaan korjoogayaasha doorashada la socodka howlaha doorasho iyo gudashada waajibaadkooda. D suurtogeliyaan hab sahlan oo lagu heli karo xogta la xidhiidha habka doorashooyinka iyadoo la dhowrayo xogta gaarka ah. 2, komishanku waa inuu ka talageliyaa daneeyayaasha doorashada qorshayaashooda iyo howlahooda shaqo ee la xidhiidha doorashooyinka. Farqadan innagaa ku darnay. Komishanku wuxuu baarlamaanka iyo xukuumadda u soo jeedin karaa talooyin ku saabsan siyaasadda doorashooyinka iyo dib habeyntoodaba.
Qodobka sideedaad xildhibaanada ogol gacantaa taagan. Dejiya, yaa diidan? Hala dejiya gacanta, imisaa diidan? Siciid. Yaa ka aamusay? Qodobka sideedaad waxaa ogolaaday 40 mudane, hal mudane waa diiday, saddex waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday, sidaas ku ansaxay.
Qodobka sagaalaad, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dowliga ah ayuu ka hadlayaa. Saddex firqadood weeye. Firqadda koowaad, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeen looma ogola inay isu soo sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqa ka tegid soo qoran 90 casho ka hor taariikhda qabashada doorashada. 2, shaqa ka tegidda waxaa shardi ah inay sidaa qoraal ku soo caddeeyaan xafiiska ama hay-adda awoodda u leh caddayntaas. 3, caddaynta shaqa ka tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looguma dhigi karo sabab la'aan.
Qodobka sagaalaad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Yaa diidan? Dejiya, inta diidan gacantaa taagto. Yaa ka aamusay? Qodobka sagaalaad 40 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa, laba mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma coday, sidaas ku ansaxay.
Waayo qodobka 10aad, mudaxileedka. Muddada xilka musharaxiinta loo doortay waxay ahaanayaan: 1, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mudaxileedkiisu waa 5 sano. Golaha wakiilada mudaxileedkoodu waa 5 sano. Golayaasha deegaankana mudaxileedkoodu waa 5 sano.
Qodobka 10aad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya, yaa diidan? Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Mudanayaasha ka aamusay? Qodobka 10aad 40 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa ka aamusay, laba mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codaynin. Qodobkaas saas ku ansaxay.
Qodobka 11aad, goobaha codbixinta. 1, marka la qabanayo doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada waxaa dalka loo qaybinayaa gobol doorasho oo loo sii qaybinayo goob codbixin iyadoo oo la waafajinayo sohdimaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, doorashada golayaasha deegaanada marka la qaybinayo sohdimaha maamulka degmo ayaa loo aqoonsan yahay degmo doorasho, waxaana loo sii qaybinayaa goob codbixin halkaasoo ay ka dhici doonto doorashada deegaanku. 3, komishanku waa inuu sameeyaa goobo codbixineed ee degmooyinka gobollada ugu yaraan 30 maalmood ka hor taariikhda xarumaha codbixinta laga qabanayo. Waxaana komishanku arrintaas kala tashanaya wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. 4, haddii deegaano dal ka mid ah Ay la soo gudboonaato duruufo culus ama xaalado aan saamaxayn in doorasho ka qabsanto, waxaa soo qiimeynaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyagoo lagala tashanaya xukuumadda, xisbiyada, ururada siyaasadeed. 5, goobaha codbixinta ee doorasho ka qabsoomi weydo. Goobaha codbixinta ee doorasho ka qabsoomi weydo tirada kuraasta loo qoondeeyey goobahaasi, waxay xisbiyada ururadu u kala qaadanayaan saami u dhigma si ay u kala helaan wadarta guud ee codadka ansaxaya degmada. 6, haddiise ay doorashadu ku qabsoomi weydo degmo dhan, waxay asxaabta iyo ururada kuraasta degmadaas u kala qaadanayaan saami u dhigma si ay u kala helaan wadarta guud ee codadka ansaxaya gobolka. Waxaana loo raacayaa sida magacyada liisku u kala horreeyaan. Haddii ay kala bixi waayaan xisbiyada ururada codadka gobolka, waxaa loo eegayaa wadarta guud ee codadka ansaxday ee dalka. Haddii ay doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo ku salaysan aqlabiyad hal dheeri wadarta codbixiyaasha qaranka oo dhan ay goob ama degmo cayiman codbixintu ka dhici weydo duruufo culus ama xaaladaha ku xusan farqadda afraad ee qodobkan awgeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu sidaas ku xaqiijiyo, dhacdooyinkaas saamayn kuma yeelan doonaan habsami u socodka natiijada codka.
Qodobka 11aad, mudanayaasha ogol gacanta. Mudanayaasha ogol qodobka 11aad gacanta taagan. Aan is dhegaysano. Dejiya. Iyaa diidan qodobka? Ayaa diidan? Waa diiday. Tiri. Gudoomiye, gudoomiye. Cabdillahi kuma siin. Ya 32. Yaa ka aamusay?
Ku dhawaaq, gudoomiye.
Yaa ka aamusay? Qodobka 11aad afar mudana ogolaaday, 32 waa diideen. Qodobkaasi wuu dhintay.
Qodobka 12aad.
Soco, qodobka 12aad gal.
Astaamaha musharaxiinta iyo kala horraysiinta magacyada.
Mudanayaal, mudanayaal, mudanayaal.
Astaamaha musharaxiinta iyo kala horraysiinta magacyada astaamaha xisbiyada iyo ururada. Hala dhegeysto. 1, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka u astaynaya astaanta musharaxnimo. 2, Komishanka Doorashooyinka wuxuu xisbiyada ururada. Maxamedow fadhi, fadhi Maxamedow, habixin Maxamedow, Maxamedow fadhiiso. Komishanka Doorashooyinka waxa uu xisbiyada ururada u samaynayaa qorituur si loo asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horreeyaan warqad codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Yaa aamuso. Waardaha. Komishanka Doorashooyinka wuxuu xisbiyada ururada u samaynaya qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horreeyaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Waa labada afar qodob.
Qodobka 12aad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya gacanta.
Mustafa qalin ninkeen.
Imise mudanaa diidan? Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Kuwa diidan qodobka 12aad. Yaa ka aamusay?
Qodobka 12aad, 39 mudane ogolaaday, cidina diiday, saddex mudane waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu ma coday, saas ku ansaxay.
Okay, cutubka labaad baynu gelaynaa, qaybta koowaad, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkiisa 13aad, qaab dhismeedka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qaab dhismeedka xafiisyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuxuu ahaanayaa sidan: 1, xarunta dhexe doorashada; 2, xafiiska gobollada ee doorasho; 3, xafiiska degmee doorasho; 4, xafiiska goobta codbixinta ee doorasho.
Qodobka 13aad waa cutubka labaad, qodobka 13aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan.
Ya.
Dejiya gacanta, dejiya. Mudanayaasha diiday gacanta taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 13aad, 39 mudane ogolaaday, cidima.
Muddada xilka ee komishinku waa 5 sano oo ka bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka. B, shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubin golaha wasiirada, ciidan qaran iyo xubin xil u haysta ururada xisbiga kama mid noqon karaan komishinka. 2, komishinka doorashooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu helo soo jeedinta e laba xubnood oo golaha guurtida soo xulo; b, laba xubnood ay soo xulaan ururada xisbiyada mucaaridka ah ee diiwaanka shan; 3, saddex xubnood oo kale oo madaxweynuhu ayaa soo xulaya. 3, komishanka waxaa cod kala badh hal, absolute majority, ku ansixinaya golaha wakiilada marka guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo hubiyo inay buuxiyeen shuruudihii xeerku nidaaminayay. 4, xafiiska dhexe ee komishanka doorashooyinka waxaa xaruntiisa ku yeelanaya caasimadda Hargeysa. 5, komishanka xilgudashadiisu wuxuu ku salaysan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkoodu wuxuu ka qabsoomi karaa kooram, go'aanadana waxay ku ansixinayaan aqlabiyad. 6, komishanku wuxuu yeelan doonaa xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan. 7, komishanku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si madax bannaan, laguma samayn karo wax faragelin ah haba yaraatee.
Qodobka 14aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan.
1, inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay. Waa inuu da'diisu ka yeelan 40 jir kana weynaan 70 jir. Waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. 4, waa inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ugu yaraan. 5, waa inuu ka mid yahay, waa inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed kana madax bannaan yahay. 6, waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda ah. 7, waa in aanu dambi ciqaabeed oo maxkamadda horteeda lagu caddaaday aanu ku dhicin weligiiba. 8, waa inuu jir ahaan iyo maskaxaanba gudan karaa xilka.
Qodobka 15aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Gacanta dejiya. Mudanayaasha diiday gacanta taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 15aad waxaa ogolaaday 38 mudane, cidima diidin, afar mudane waa ka aamusay. Guddoomiyuhu mucdin qodobkaas saas.
Qodobkii 16aad baynu ku jirnaa weli. Xilka qaadista komishanka ayuu ka hadlayaa. 1, xubnaha komishanka waxaa xilka lagaga qaadi karaa: E, markuu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, marka uu xilka gudan kari waayo kartidarro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuqmaasuq, eex iyo wixii la mid ah. Farqadan waa farqad cusub aynu ku soo darnay. 2, marka arrimaha korka xusan yimaadaan, waxaa madaxweynuhu magacaabayaa guddi baadhiseed madax bannaan oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato. 3, xilka qaadista komishanka waxaa awood u leh madaxweynaha, waxaase shardi ah in golaha wakiiladu ku ansixiyaan xilka qaadistaas cod haldheeriya, simple majority. 4, marka ay bannaanaato xubinta komishan ka mid ah xilka qaadis, geeri ama iscasilaad awgeed, waxaa buuxinaya jagada loo raacaya habkii xubintu bannaysay xilka ku timi.
Qodobka 16aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Dejiya, dejiya gacanta. Mudanayaasha diidan, Siciid, gacanta isku iloobinaya, dejiya markaa, dejiya. Mudanayaasha diidan gacanta taagan. Yaa ka aamusay? Mudanayaasha ka aamusay? Qodobka 16aad, 40 mudane ogolaaday, cidima diidin, laba mudane way ka aamuseen. Guddoomiyuhu mucday, saas ku ansaxay.
Qodobka 17aad, awoodaha komishanka. Komishanku wuxuu awood u leeyahay: 1, inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo iyagoo madaxweynaha u gudbinaya si uu digreeto ugu soo saaro. 2, Inuu cayimaan tirada iyo goobaha codbixinta degmooyinka iyo gobollada. Saddex, waa qodobadii wax laga bedelay saddexdan farqadood. Saddex, inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka doorashooyinka si madax bannaan. Afar, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Shan, inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka si ku meel gaadh ah inta maxkamadda sare ansixinayso. Lix, inay kormeer si kadis ah iyo si qorshaysanba goobaha doorashada iyo meel kastaba oo hawsheedu khusayso inay kormeeraan. Toddoba, inay go'aan ka gaadhaan murannada iyo cabashooyinka doorashada ee ka soo gaadha xafiisyada hoos yimaada. Siddeed, inay sameeyaan daraasad ku saabsan sidii dalka looga samayn lahaa goobo doorasho oo codbixiyaasha codkooda ka dhiibtaan maalinta doorashada. Sagaal, inuu diiwaan geliyo codbixiyaasha ka hor taariikhda doorashada. 10, inay oggolaadaan, jiheeyaan, isku xidhaan hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo daneeyaasha kale ee ka shaqeeya howlaha doorashooyinka. 11, inay maamulaan howlaha wacyigelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka. 12, inay soo saaraan xeer nidaamiye, habraacyo, go'aamo, xeer anshax oo oon ka hor imanaynin xeerka iyo xeerar kale ee doorashooyinka khuseeya. 13, inay awood u leeyihiin inay dejiyaan habab maamuleed oo ku saabsan ilaalinta, baadhista iyo dabagalka ku dhaqanka xeerarka anshaxmarinta doorashooyinka ee xisbiyada, ururada iyo musharaxiintooda iyo tallaabooyinka idaariga ah ee ku jira ganaax idaari ah oo laga qaadi karo ku xadgudbiyada qodobada xeerkan anshaxa. Inay maamulaan ololayaasha doorashooyinka. 15, komishinku wuxuu si madax bannaan u maamulayaa qandaraasyada la xidhiidha agabka iyo adeegyada doorashooyinka iyo diiwaangelinta xisbiyaasha si waafaqsan habraaca qandaraasyada. 16, komishinku wuxuu leeyahay awoodo kale oo ku xusan xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobkaa guddoomiyaa la codeeyo.
Qodobka 17aad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya gacanta mudanayaasha diidani gacantaa taagan. Yaa mudanayaasha ka aamusay? Qodobka 17aad waxaa ogolaaday 40 mudane, cidima diidin, laba mudane waa ka aamuseen. Gudoomiyuhu macluum qodobkaasaas ku ansaxay.
Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa miisaaniyadda komishanka doorashooyinka qaranka. Kow, komishanku wuxuu yeelanayaa miisaaniyad u gaara oo ay soo qorshaystaan una gudbiyaan madaxweynaha, taasoo marka laysla oggolaado loo gudbinayo golaha wakiilada oo ansixinayaan. Laba, miisaaniyadda doorashada waxay komishanka u isticmaalayaan si madax bannaan, iyadoo waa qodob farqadahayn wax ka bedelay weeye, weliba guddi soo jeedisay. Miisaaniyadda doorashada waxay komishanka u isticmaalayaan si madax bannaan, iyadoo ay waajib tahay in xisaab celin 3 bilood ah ay u gudbiyaan xisaabyaha guud. Madaxigaha doorashooyinka waxaa la xisaab celinayaa marka ay dhammaato diiwaangelinta doorashadu. Saddex, miisaaniyadda komishanka doorashooyinka qaranka waxaa lagu hanti dhowrayaa digreeto madaxweyne oo keliya, iyadoo la tixgelinayo dhexdhexaadnimada komishanka doorashooyinka qaranka.
Qodobka 18aad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiya gacanta mudanayaasha diidani gacantaa taagan. Dejiya gacanta qoladii ogolay, mudanayaasha diidani gacantaa taagan. Dejiya. Mudanayaasha diidan ayaa ka aamusay? Qodobka 18aad waxaa ogolaaday 41 mudane, cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay. Gudoomiyuhu macluum qodobkaasaas ku ansaxay.
Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa sanduuqa doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Kow, waxaa xeerkan asaasayaa sanduuqa doorashooyinka oo komishinku maamulayo laguna shubayo dhammaan lacagaha loogu talagalay komishanka. B, lacagaha ay bixiyaan qaadhaanbixiyaasha ee komishanka loogu talagalay. Laba, komishinku waa inuu sanduuqa u maamulaa si xilkasnimo leh oo madax bannaan una xisaab celiyaa xisaabyaha guud. Saddex, dhammaan ganaaxyada laga qaado musharaxiinta xisbiyada ururada kala duwan ee u tartamaya doorashooyinka waxaa lagu shubayaa sanduuqa doorashooyinka qaranka.
Qodobka 19aad mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Qodobka 19aad mudanayaasha ogol Codayn ma socoto. Qodobka 19aad, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Gacanta dejiya, mudanayaasha diidani gacanta taagan.
Iyo xoghaye. Laba, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo hubiyaha waxaa magacaabaya komishanka, waxayna samayn karaan isku bedelid haddii loo baahdo. Saddex, haddii loo baahdo arrin deg deg ah, arrin deg deg ay timaado, hubiyaha ama xogayaha waxaa bedeli kara guddoomiyaha goobta codbixinta iyadoo codbixintu socoto, wuxuuna beddelkaas ku samayn karaa dadka goobta ku sugan ee leh xaqa codbixinta sida sharcigu xusayo. Afar, xafiiska goob bixinta wuxuu xil saaran yahay fulinta hawsha doorasho ee goobta.
Gudoomiye, faqradda saddexaad gudoomiye goobeed baa wuxuu iska eegayaa hubiyihii iyo xogayihii. Waxaanu soo jeedinay oo sekad marna heshay inuu la tashado gudoomiye ku-xigeenka, kadib marka uu la tashado gudoomiye ku-xigeenka, haddii kale goobtii khalkhal baa ka dhacaya. Haddii goobtii gudoomiyuhu iska
Hala codeeyo, hala codeeyo.
Kadib marka uu la tashado gudoomiye ku-xigeenka.
Sidaa kale guddoomiye.
Kadib baa lagu qorayaa markuu la tashado.
Akhrintu saas ku fiicantay, dhegeysta. Waay. Qodobka 20aad, mudanayaasha ogoli gacanta ha taageen.
Oo la hagaajiyey weye, la hagaajiyey.
Waa sidaa wey. Kadib marka ula tashado. Gacanta dejiya, mudanayaasha diidani gacanta ha taageen. Gacanta dejiya, ha isku iloobina gacanta deji mudanayaasha diidan. Yaa ka aamusay? Qodobka 20aad, 39 mudane ogolaaday, cidima diidin, saddex mudane waa ka aamusay, guddoomiyihii mucday saas ku